Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadan lukriim. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudihiisa magaalada London ee waddanka UK. Waxaana maanta warka idii aqrinaya anigoo ah Maxamed Cabdifaarax. Wararka maantana Kalsan TV ugu waaweyn oo ay idii haysana waxaa ka mid ah: waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Xildhibaan Saado Cali Warsame oo shalayto kooxo hubaysanay ay ku dileen magaaladaasi, iyadoo aaskaasina ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidamada badda ee Somaliland waxa ay ka soo horjeesteen oo ay dood ka keeneen heshiis dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay hay-ad caalami ah oo ilaalisa badaha Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen beelaha ku dagaalamaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Odayaal ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka soo horjeesteen guddi dhowaan dowladda Soomaaliya ay u saartay dhammaystirka maamulka saddexda gobol. Wararka caalamkana waxaa maanta ugu waaweyn shirkadda diyaaradaha ee Algeria ee la yidhaahdo Air Algeria ayaa waxa ay sheegtay in ay weysay oo xiriirkeeda la waayey mid ka mid a diyaaradaheeda oo iskaga kala gooshayay wadamada Burkina Faso iyo Algeria. Intaasina waxay ahaayeen wararkii ka koobnaa ee aynu idii haynay. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Xildhibaan Saado Cali Warsame oo kooxo hubaysanay ay shalayto ku dileen magaaladaasi. Waxaana aaskaasi maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan iyo sida aaskaasi qaran uu u dhacay waxaa magaalada Muqdisho noga soo diray wariyaha Kalsan TV ee Muqdisho, Cabdulcasiis Cali Guuleed.
Meydka marxuuma Saado Cali Warsame ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday masaajidka madaxtooyada, halkaas ay kula dukadeen madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa meydka marxuumadda loo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu aasay. Waxaana dugta ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo fanaaniin badan. Dadkii ka qayb galay duugta ayaa muujiyey dareen muruga leh oo ay kaga xun yihiin dilka arxandarrada ah ee loo geystay xildhibaano Saado Cali Warsame oo iyada iyo darawalkeeda u waday gaariga shalay rasaas lagu harqiyey ay ku geeriyoodeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo goobta aaska ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan ka hari doonin dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay xildhibaano Saado Cali Warsame.
Magaca xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo magacaygaba waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisaba geeridii ku timid xildhibaanad Saado Cali Warsame, fanaanadii weyneyd, qofkii la yaqiinay oo wadaniyadda ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaas ugaga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo dhanna isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo tacsiyeynaynaa golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed oo ay xubin ka ahayd, oo runtii aan uga tacsiyeynayno qof weyn oo muhiim ah oo ay lumiyeen maanta. Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo ehladii iyo owlaaddii dadkii ay dhashay oo ay ka tagtay, oo qaar ka mid ah saakata la hadlay, waan u tacsiyeeyey. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu aada uga naxay geerida xildhibaana Saado Cali Warsame. Waxa uuna Ilaah uga baryey inuu jannadii uga bishaareeyo, islamarkaana waxa uu sheegay guddoomiyaha inay wax ka qaban doonaan dilalka caynkan oo kale ah ee ku soo noqnoqday gobolka Banaadir.
Eheladii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan ugu tacsiyeeyo, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, xildhibaanadii qaran, fanaanadii qaran, Saado Cali Warsame, oo shalay kooxo nabaddiid ah oo argagixiso ah ay runtii si fool xun ugu dileen magaalada Muqdisho. Oo arrintaas runtii waa u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo maaragtay qoyskii ay ka geeriyootay. Waxay ahayd xildhibaanad qaran, waxay ahayd fanaanad qaran oo caan ah oo laga jecel yahay guud ahaan Geeska Afrika.
Dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu fashilantay ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama goobta lagu dilay xildhibaana Saado Cali Warsame ay ahayd goob ay ka agdhowaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse aysan ku bixin raggii dilay Saado Cali Warsame, islamarkaana ay sheegeen oo keliya inay ku raad joogaan soona qaban doonaan ciddii dishay Saado Cali Warsame. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee waqooyiga Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilkii shalayto magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistay xildhibaan Saado Cali Warsame.
Xilli shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya lagu dilay xildhibaan Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa waxaa arrinkaasi ka tacsiiyey islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadlay dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo ay xildhibaan Saado Cali Warsame alla naxariista jannaha ka waraabiya ka soo jeeday. Bulshadaanu kula kulanay magaalada Buuhoodle ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta u sarreysa waxay ka codsadeen inaysan sidaa kaga hadhin dilkii foosha xumaa ee loo geystay Saado Cali Warsame, waxayna shacabkan Buuhoodle dhinaca kale dhaliil iyo eedeyn xoogan dusha kaga tuureen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku eedeynaya inaysan damaanad qaadi karin ammaanka shacabka iyo midka xildhibaanada Soomaaliya. Haddaba telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, islamarkaana ka tiiraanyeysan dilkii loo geystay Saado Cali Warsame, waxayna siyaabo kala gedisan uga hadleen dareenkooda ku aadan geerida naxdinta leh ee dhagahooda soo gaadhay.
Waa salaamayaa TV Kalsan, waa weeye na soo booqday, waa salaamayaa. Dadka Saada waxaan u arkaa koonfur iyo waqooyiba inay ka wada qayb galeen. Saado Allaha u naxariisto, jannadii raxma Allaha siiyo. Qof fiican bay ahayd, qof halgamaaya bay ahayd, qof dadka barkiisa bay ahayd. Waxa weeye waa laga wada qayb qaatay, waqooyi iyo koonfurba waa ka wada qayb qaateen, waayo dadkii shalay waqooyi joogay ka dacwoonayey. Annagu waxaan u aragnaa dadka inay ku leeyihiin dowladda federaalka ah. Waxa weeye anigu waxaan odhan karaa dowladba maaha, waa laysku soo gabadaa ummadda, waa meeye godba hal weeye oo laysugu soo gabado oo ummadda mageenadeeda lagu laayaan odhan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, haddii aan la keenin wixii Saado dilay, haddaan la keenin wixii Saado dilay, 200 oo sanana ha gaadhee, laba waa iyagaanu dabagelaynaa, annagu iyagaanu dabagelaynaa haddayna wixii Saado dilay keenin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa marxuumadii dhimatay shalayto iyadoo lagu jiro bil Ramadaana ee la odhan jiray Saado Cali Warsame, ahaydna fanaanad Soomaaliyeed oo caana, ahaydna xildhibaan Soomaaliyeed oo xubin qaali ah ugu jirtay Soomaali oo dhan, oo aan ahayn qof qoys ka socda ama qabiil ka socda ee ahayd qof qaran ka socda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu jannadii aakhiro ku casumo iyadoo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u tacsiyadaynayaa Saado Cali Warsame. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho iyadoo qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya lagu dilo magaalada Muqdisho, aan Soomaalinimana ka jirin, islaamnimana ka jirin. Waxaa weeye Soomaaliya waxay noqotay Wardhiigle, Muqdisho weliba Wardhiigle bay noqotay. Qof kasta oo islaama, qof kasta oo wadaada.
Qof kastoo muwaadina waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho. Yahay madaxweynaha Soomaaliya, dilka iyo dhaca iyo lugooyada hadduuna wax ka qaban karaynin, oo culimadii baa la dilayaa, brofesoorkii baa la dilayaa, ardaygii baa la dilayaa, hooyadii baa la dilayaa, uuna waxba ka qaban karayn, madaxweynena sheeganayo, si degdega waa inuu isu casilaa, si degdega waa inuu isu casilaayo xilka u dhiibaa. Waxaa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid u dhaama oo boga nabadgelyada oo gacan ku-dhiiglaha qabta waa in Ilaahay keena. Madaxtooyadii uu ku dhex jiraa lagu qarxinayaa wax sidaasina ma aha madaxweynenimo.
Waxaan halkan tacsi uga diraya, tacsi diraanyada uga dirayaa xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ee sida foosha xun loogu dilay caasimadda dalka ee Muqdisho, Ahna fanaanadii qaranka Soomaaliyeed.
ahna fanaanadii qaranka.
Waxaan aada uga xumahay dilka foosha xun ee xildhibaanada lagu geystay maalintii shalay ahayd ee magaalada Muqdisho. Dowladda waxaan ka codsanayaa, dowladda federaalka Soomaaliya, dadkii dilkaa geystay ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed loo geystay inay si deg dega wax uga qabtaan oo dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ay dowladdu soo qabato. Maalin kastana waxaan aada uga xumay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu leynayo dadkii xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dowladda. Waxaan ka codsanayaa dowladda madaxdeeda sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Cabdiweli Sheekh inay gacan ka geystaan si ay wax uga qaban lahaayeen xildhibaanada la leynayo iyo mas'uuliyiinta maalin kastaba dilka foosha xun lagu geysanaya caasimadda dalka.
Si kastaba ha ahaatee, dilkan Saado Cali Warsame oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu laayo haldoorka Soomaaliyeed, isla markaasna aysan jirin cid maxkamad loo soo taago falalkaasi. Mahad Maxamed Axmed Kilwe, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Taliska ciidamada badda ee Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen oo ay dood ka keeneen heshiis dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay hay'ad caalami ah oo qaabilsan dhinaca ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Khaalid Xabsi.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Cismaan Cabdi, ayaa sheegay in heshiiskii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la saxeexatay hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay oo mas'uul ka ah badaha aanu heshiiskaasi wax saameyna ku yeelan doonin badda Somaliland.
Waxayna khuseeye maaha, madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ka hadlay, kusimihii madaxweynaha imika ah. Arrinkaas waxayna khuseeye maaha, diyaarna waxaanu waxa weeyaan laba dowladood baynu kala nahay, waxaynu kala leenahay laba xuduudood baynu kala leenahay, beri iyo badba xuduudaheenu waa kala jaad. Annaguna mas'uul xuduudayadaanu ka nahay oo xuduudda Somaliland baan mas'uul ka nahay. Iyaguna haddii ay ka hadlayaan bad ka hadlayaan, dee towdun bay sheegayaan baanu malayna. Haddii kale dee waa waalalow una waxay iska wadaan una annagaa Somaliland xukunna, dee waa awalba way odhan jireen. Waxay mas'uul ka yihiin se ma jirto, caalamkuna waa ogyahay.
Taliyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada xeebuhu ay qabteen ugaadh si sharci daraa looga dhoofinayay xeebaha Somaliland.
Taasi waxay markhaati ka tahay inuu ciidanku waajibkiisa guto. Waxaase yimi arrinkan kale, maxaan ku dhahay, harimacadyadan sawiran ee halkan ku sawiran qaar aanu qabanayna way jiraan oo maxaanku idhaahdaay meelaha ku bakbaktiyey, qaar dib loo celiyey way jiraan. Waa dhici kartaa dee mid iyo laba fakadaa waa jiri kartaa. Waxaasey u baahan tahay wadajir iyo iskaashi la iska kaashado hay'adaha ku shuqul leh, wasaaradaha iyo ciidamaduba, oo ayna maxaanku idhaahdaa waxa badda nagu soo gaadhaaba ay yaraadaan. Taasaanu haddii Alla idinku hawlgeli doonaa oo hay'adahana saanu iska kaashan doonaa bal inay beriga ayna debel ka soo gudbinba. Annaguna baddaanu heeganku ah noo geystay markab laynaga afduubay ma jiro, biyaheenna wax laga kaxaystay ma jiraan. Danka ayaa hawshiisii gutay, Ilaahayna ku gargaaray. Dowladduna maxaanku idhaahday waajibaadkeedii ka qabsatay, ciidankuna waajibkiisii gutay. Taasi waa guul, waa dad dee waxaa ka markhaatiya ummaddaa ka markhaatiya, caalamka oo dhan baa ka markhaatiya, riboodhada sidaasaa ku soo baxa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan mar uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay mas'uul ka yihiin badda Soomaaliya, isagoo xusay in Soomaaliya ay xubin ka tahay waddamo saxeexay heshiiska badaha caalamiga. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahana howlo shaqo ku jooga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay la kulmeen hay'ad samafal oo halkaasi ka howlgasha, waxaana mas'uuliyiintaasi ay kala hadleen hay'addaasi sidii loo caawin lahaa Dadkii ka barakacay deegaanka la yidhaahdo Deefow. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Cabdirasaaq Alcadaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Bankax, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa uu kulamo xasaasiya la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka, isagoo kala hadlayay sidii loo gargaari lahaa shacabkii dhowaan ku barakacay dagaaladii deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubnaha maamulka gobolka ayaa hay-adaha ugu baaqay in si deg dega ay gargaar ugu sameeyaan shacabkii ka barakacay deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan dagaaladii dhowaan ka dhacay. Markii kulanka hay-aduhu uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan.
Ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Bangax, iyo aniga iyo wafuud kaleeto ka socda dowladda federaalka iyo hay-adihii iyo afhayeenka gobolka iyo intaba waxaan kula kulnay xerada AMISOM hay-adihii gobolka joogay intooda badan. Waxaana ka hadalnay humanitarianka si aad iyo aad ayagana usoo dhaweeyeen arrimahaas aan kala hadalnay. Waa mahadsanyihin, aad u mahadsanyihin inta badan howlaha ay ka qabtaan gobolka. Waxaana ka wada hadalnay sidii hadda u gargaari lahaayeen meelaha dagaalada ay ka dhaceen, dadka baahan iyo dadyowga Hiiraan aad wax in loogu qabto u baahan sida wax ugu qaban lahaayeen. Waxaa kaleeto oo ka hadalnay ceelo badan oo matooro iyo biyo iyo wax biyogelin u baahan, dad badan oo haysanin waxay beero ku falan lahaayeen iyo sida oo matooradii shidaalka oo loogu shubi lahaa iyo waxaasoo dhan. Wadahadalkeena gabagabadiisa wuxuu u badnaa inta badan inay wax u qabanayaan, ay naga ballan qaadeen sida ay dib u heshiisiintan ugu qayb qaadan lahaayeen arrin ayagana oo dhanka hay-adaha.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Xasan Maxamed Ibraahim, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay dhinaca warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay howlgalladii ugu dambeeyey inay guulo la taaban karo ay ka gaareen ciidanka dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Afarta degmo gobolka waxaa ka kooban yahay shan degmo, waa degmada Beledweyne, degmada Matabaan, degmada Maxaas, degmada Buuloburte iyo degmada Jalalaqsi. Saa la socotid, maamulka gobolka dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa afar degmo oo ka mid ah shanta degmo ee gobolka. Degmada kale ee aan weli gacanteena soo gelin waa degmada Jalalaqsi. Afartaas degmo aan gacanta ku hayno waxaan ahmiyadda koowaad siinaa waxaa waaye mar walba amniga. Ammaan haddii aan la helin, dowladnimo ma jirto. Ammaan haddaan la helin, nolol ma jirto. Marka priority-geena koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo hadafka dowladduba waxa waaye sidii dadka Soomaaliyeed ee 20 iyo dhowrka sano dagaalada kusoo jiray ay nabad u heli lahaayeen ay ugu shaqaystaan. Marka walaal, amnigoodu magaalada Beledweyne amniga waa ka warqabtaa, 99% waxaan dhihi karnaa amnigu waa fiican yahay. Way dhacaan marmar dilal oo nimanka argagixisada iyo dadka shacabka u geystaan, laakiin inta badan waa lasoo qabtaa. Haddii ay falkaas oo kale geystaan, ciidamada isla markii ka howlgala, roondooyinaa jiro habeenkii magaalada lagu sameeyo, waxaa jiro checkpointiyo magaalada laga ilaaliyo. Degmada Buulobarde iyo degmada Maxaasna waa lamid iyo Matabaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Odayaal ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay diidan yihiin oo ay ka soo horjeesteen guddi dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u saartay dhammaystirka maamulka saddexda gobol. Warkan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Deeqo Aadan.
Kulankan oo isugu yimaadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada, haween iyo ururada dhalinyarada ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen, iyaga oo cabasho ka muujinayay qaabkii loo sameeyey guddigii dhowaan ay magacaabeen saddexda mas-uul ee dowladda federaalka ugu sarreysa, kaa oo loo magacaabay maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aqoon-yahanadii kulanka ka hadlay waxa ay dhammaantood sheegeen in laga tega beeshan qaybtii ay ku lahayd saddexdaasi gobol guddigii loo magacaabay, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka oo gabagabadiisii warmutiyeed ay kasoo saareen waxaa saxaafadda u akhriyey Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsame.
Waxaan u sheegaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xadgudubtay xuquuqda beelo badan oo Soomaaliyeed oo ay ku leeyihiin waddanka. Sidaa daraaddeed waxaan ka soo saarnay aan ka diidannahay qodobada soo socda, waana sidan: 1, waxaan diidannahay sida loo dhisay guddiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Guddiga 18-ka ee ay magacaawday xukuumadda, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ay ka been sheegeen, ay ka reebeen beelihii xaq u lahaa, sida beesha Gaal Jecel iyo beelaha hore.
Dhowaanahani waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya kulamo isdaba joog oo ay wadeen beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo ay kaga cabanayeen dhowaan guddigii 18-ka ahaa ee ay magacaabeen madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa. Deeqaadir Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Suuqa weyn ee Xamar Weyne ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga loogu jiro ciidda, waa Ciidulfidriga oo maalmo yar ay ka harsan yihiin. Waxaa warkan Muqdisho ka soo diray mar kale Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xilli u dabaaldega fantasiyaha Ciidulfitriga ee naga xigaan maalmo yar oo qura ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u ballaaran, iyadoo marka aad tagto aad arkayso dadweyne kala duwan oo ku howlan howla ganacsi. Halkani waa suuqa dharka ee Bacadlaha Xamarweyne. Waxaa ka socda xilligan adeegyo ganacsi oo kala duwan. Waxaa jooga haweeney carruur usoo dukaamaysi tegay si ay u iibsadaan dhar iyo agabyo kale oo ay ku iidaan maalinta ciidda. Waxaan kula kulmay qaar ka mid a ganacsado ku leh goobo ganacsi suuqaani Bacadlaha Xamarweyne oo aan wax ka weydiiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xilligan sida uu yahay.
Maasha Allah, Bacadlaha hadda sidii hore uu ka fiican yahay, waa soo caagdhiganaya dadka, si fiican waa loo adeegana maanta.
Ay adeega suuqa maadaama iiday soo dhowda ka waran?
Ciidda maasha Allah, asigana macnaha waa si fiican loo adeegana dadka, macnaha waxay leeyihiin Bacadlaha kasoo adeeganaynaa ciyaalkaba iyo dadkii waaweyn iyo kulli.
Ay qiimaha iibisan ka waran?
Qiimahan iyo qiimo jaban waxaa iibinaa, qiimo saran waxaa iibinaa, waa qiimo dhex wax oo iibinaa.
Waa dhamaad. Marka adigu maxaa sidee macnaha u dareemi kartaa ganacsiga qaabka sharaxaada?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan u dareemaa, maasha Allah.
Haddaba intii aan u kuurgalaynay aniga iyo tiro suxufiyiin ah howlaha ganacsi ee suuqa dharka ee Bacadlaha Xamarweyne iyo u diyaargarowga ciidda ayaa waxaan kula kulannay guddoomiyaha suuqa Xamarweyne, Cusmaan Cumar Baynoos, kaasi oo ka warbixiyey howlaha ganacsi ee suuqa, isagoo tilmaamay inay ku dadaaleen wax ka qabashada dhanka qashinka ee suuqa uu yahay xilligan mid nadaafadiisu ay tahay mid aad u sarayso. Waxa uuna tilmaamay dhanka amniga inuu yahay mid la isku halayn karo iyo dhismaha suuqa oo xilligan u muuqdo mid bilicdiisu aad u sarayso.
Ganacsatada degmada Xamarweyne ayaan aad muxuu ahaa ugu maaragta hambalyaynaynaa sida ma garanaysaa lixaad kale ay muxuu ahaa u dhigeen badeecadooda si maaragtay mug leh. Aad ayaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta muxuu ahaa kabaniga MMC iyo muxuu ahaa ma garanaysaa si qaasan gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa ma garanaysaa si wanaagsan ayaa looga dukaamaysanayaa. Nabadduna waa 100% way sugan tahay, nadaafaddu waa heer sare.
Geesta kale, Cumar Cusmaan Waasuge oo loo yaqaano Riinga oo ah madaxa shirkadda iyadu dib u dhiska ku samaysay suuqan ayaa waxay ugu baaqday dadka weli ka maqan suuqa ee xarumaha ganacsi ku leh siday ugu dhaqsiyaha badan ay u furtaan xarumahooda ganacsi, kuwa oo weli aan dhiibin lacagaha suuqan ay isaga bixiyaan, sida uu sheegay madaxa shirkadda MMC ee dhismaha ku samaysay suuqan Bacadlaha Xamarweyne. Suuqa Xamarweyne ayaa waxa uu ahaa beri suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo weli aysan ganacsatada Soomaaliyeed aysan ku baraarugin qiimaha uu lahaa suuqaani iyo dayacaadda xilligan ka muuqato marka loo barbardhigo wakhtigii hore. Ayaa haddana waxaa dhanka kale jira xoogaa ganacsi ah oo ka furan halkani, waxaana dadka shacabka ah ay xilligaani isku diyaarinayaan maalinta weyn ee Ciidulfitriga, waxa ayna dadku iibsanayaan dharka iyo waxyaabaha kale ee la isticmaalo xilliyada ciidda. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaano iyo waxgarada maanta ku kulmay magaalada Burco ee Somaliland ayaa waxa ay si weyn u dhalileen wasaaradda xanaanada ee Somaliland oo ay ku haystaan in xoolo laga keenay koonfurta Soomaaliya lagu xanaaninayo deegaanka la yidhaahdo Banka Aroori oo ka tirsan isla magaaladaasi Burco. Warkan waxaa magaalada Burco ka soo dirtay Amiira Maxamuud Cumar.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka Banka Aroori ee magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacay Hotel Alore ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay cuqaashan iyo waxgaradkani kulankan eedeyn ballaadhan ugu soo jeedinayeen wasaaradda xanaanada xoolaha Ee Somaliland, taas oo ay ku eedeynayeen inay wasaaraddu doonayso inay banka Aroori ku xanaanayso xoolaha ka imaada gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaanay waxgaradkan, cuqaashan iyo xildhibaanadani sheegeen in aanay haba yaraat wasaaradda xanaanadu seeri karin banka Aroori, iyadoo aanay wax ka weydiin dadka reer guuraaga ah ee degan deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer iyo Suldaan Ismaaciil Siikaawi iyo ugaaska guud ee dhalinyarada Somaliland. Waxaanay tilmaameen in aanay marnaba aqbali doonin in ay wasaaradda xanaanada xooluhu iska seerato banka Aroori.
Dadka waxaa halkaas ugu keenay waa dadkii reer miyiga ahaa badiisa ka fadhiyaa ee deganaa meesha la Aroori iyo balliyada ee xoolodhaqatada ahaa ee ku dhashay weeyaan dadka halka fadhiyaa badidiisu. Annana odayaashii dadkaas baanu nahay raggayga halka fadhiya. Waxaad og tihiin maalmahanba in la hadal hayay oo halkan aad maqlayseen ama in muddo ahba waxaa la seerayaa oo la xidhayaa Aroori oo loo xidhayaa dad gaar ah. Waxaanu ka digaynaa oo halkan uga digaynaa nima dadka wada ee ku hawlan mashruuca ku hawlan inay Aroori ay yidhahdaan Aroori ay ka dhigaan seero dad leeyahay. Aroori waxa weeye waa la yaqaanaa, Aroori waxa weeye taarikh bay leedahay. Imanka waxaa muuqata in dad loo seerayo meeshii, dad in loo seerayo oo xoola loo seerayn, laakiin dad loo seerayo gaar ah iyo ganacsato. Taasuna wax la aqbali kara maaha. Waxaanu ka digaynaa dowladdu arrintaa inay dib uga laabato, si degdega dib uga laabato oo aanay arrintaas isku dayin inay fuliso. Horena waa ogeydeen, dad baa lagu laayay oo horemaad baa ka dhacay oo lagu laayey, dad lagu laayey oo dad muwaadiniina lagu laayey.
Walaaliga dowladda Soomaaliya maxay naga galay inaga? Wasiirada Soomaaliya inuu diray misaalka baynuu diray. Waxaanu leenahay ariga Soomaaliyana lagu nasin maayo, safiirka Sacuudigana loo xidhi maayo, Shariif Xasanna loo xidhi maayo. Aroorigu waxay la mid tahay waxa weye waa daaqeen. Daaqeenka waxa weeye in la kaydiya oo kolba waktiga dooga loo kaydiya. Daaqeenka waxay ka dhalataa shacabka, taas waa in annaga naga dhalata, ina cid kale ka dhalata maaha. Waxaanu leenahay waanu u tegayna madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweynaha, horta madaxweyne, wasiiradaada bedeldeed ilaa adaanu ku dooranaa, iyaga maanaa dooran. Mar hadday dalkii didaalayaan, mar hadday lacag doonayaan, mar hadday meel walba nin waliba meel iibinayo.
Dowladda waxaanu uga digaynaa, odayaasha hore la qabaayo, waxaanu uga digaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisaba: meeshaa dad baa leh, dad baa ku dhaqan, dad baa iska leh. Haddii la seeranayo iyo haddii la beeranayo, haddii la gubayo, iyagaa amarkooda iyo ogolaanshooda ku soconaysaa. Iyadoo mid keliya unbay ku leedahay xaq ugu leedahay, xaq waxay ugu leedahay wararkan anigu aan qaate dowlad ahaane, aduu meeshaa kala seera ka dhigo oo dhulbedel haddii u hayso, waa ahlan wasahlan oo cidnaba diidi mayso.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay cuqaal, odayaal iyo waxgarad aada u tiro badan, iyagoo sheegay in aanay marnaba suurtogelin in ay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ay seerato banka Aroori. Dambeyntii waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco, kaas oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ilaaliso nabadgelyada gobolka Togdheer.
Saraysaa ma jirto, shicibku sharciga wuu siman yahay, ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw ama muwaadin ahaw, oo sharci markay sharci noqoto dee sharciga waa loo siman yahay. Aan uu soo jeediyey in ciddii ka mas-uulahayd dhimashadii halkaa ka dhacday ee labada ruux ahaa ee aan waxba geysanin ee qaladka loogu tegay ee shicibka ahaa, ciddii ka mas-uulka ahayd in maxkamad la keeno, ilaa iyo maantana lama keenin. Sidii uu sheegay Suldaan Sikaawe, runtii taas waxaa muuqataa oo runtii muuqata dee in wasiirada xukuumadda maanta jirta haddii ay sharciga ka sarreeyaan baa muuqanaysa. Leafletska ahaa ee uu dadka u qaybiyey Cabdi Awdaahir waxaa ku taallay, ilaan anagu been ka sheegi mayna, waraqihiisa ku taallaa, kuwa uu sitaabay ku taallaa, kuwa dadweynuhu hayaabay ku taallaa, inuu Aroori ka dhigayo waxa la yidhaahdo holding ground. Holding ground waxaa la yidhaahdaa waa kelmad Ingiliisha, waxaa la yidhahdaa waa xeroguul.
Amiire Maxamuud Cumar, Kalsan TV, magaalada Burco.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda hoose ee magaalada Boorame ee Somaliland iyo weliba dadka deegaankaasi ayaa waxay iska kaashadeen dhismaha waddo dhex marta mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaaladaasi.
Markan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar waxa ay isla meel dhigeen in ay dib u bilaabaan dhismaha jidka xaafadaasi oo dherarkiisu dhan yahay 1 kilomitir, iyada oo dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ay muddooyinkii u dambeysay ka cabanayeen dhismaha jidkaasi oo dib u dhacay. Waxaana munaasibadani ugu horreyn ka hadlay maayarka magaalada Boorama iyo maayar ku-xigeenka Sulaymaan Xasan Xadi iyo Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana ay xuseen.
Waxaanan maanta u joognaa waxa weeye bilowgii shaqada jidkaa Sheekh Cali Jawhar oo horena aan usoo dhagax dhignay, maantana aan bilaabayno oo aan doonayno maanta inay kow noqoto lowrka ciidda ugu horreyna uu noo yaallo, oo tusaale u ah in hawshaasi ay bilow tahay. Hawshaana waxaa iska kaashanaya guddiga xaafadda Sheekh Cali Jawhar, communitiga iyo dowladda hoose oo 70% bixinaysa iyo 30% xaafadda ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba maamulka dowladda hoose, xildhibaano iyo fulinba, odayada xaafaddan Asarda, wakiilka nagala jooga maanta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laga yaaba dad badan hadda inay isweydiinayaan dowladda hoose maxaa wada keena halka, laakiin waxaa idiin caddaynaynaa in badan baa dowladda hoose lagu xaman jiray dib baa u dhacday. Dibudhuca halka uu yahay inaan taargetgaraynaan doonayna hadduu Ilahi idhaahdo. Dowladda hoose waa isbaraxday, guddidana waxaan uga mahadnaqaynaa qaabka u soo hawlgaleen, laakiin waxaan malaynayaa weli hawshu way taagan tahay. Markii aanu hawshaa qabannay haddaan nahay golaha deegaanka, waxbaannu idiin sheegnay. Waar wixaannu idiin sheegnay inaannu si buuxda idinku caddayno ayaannu maanta u soo wada baxnay oo dowladda hoosena cidi ka maqnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Xasan Yuusuf Riiraash, iyo qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Sheekh Cali Jawhar, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Waxaan joognaa jidkii Sheekh Cali Jawhar. Waa maalin khayr qabta, waa Leylatulkhadri, waxa weeyaan maalin ciideed, waxa weeyaan maalintii ugu farxad badnayd annagoo jidka dhagax dhigayna Sheekh Cali Jawhar oo aan muddo sugaynay, jidkaasoo ay hawshiisu ay hirgelinayso dowladda hoose iyo xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxa farxad labaad noo ah iyo Asardo iyadna, shirkadda Asarda oo iyadna dhisaysa nagalana qayb qaadanaysa. Marka waxaan ku joognaa muxuu ahaaye madaxdii dowladda hoose, guddigii xaafadda.
Maanta waxaan u joognaa hawl badan oo lagu soo raagtay oon isku haysanay annahii dowladda hoose. Dowladda hoose ma dhegaysiin, goormaad dhegaysiintaan hayn ayaa hortaan maanta u joognaa.
Waxaan arrintan in badan baan anagii xaafadda Sheekh Cali Jawhar istaba soconay, anigoo ka mid ah xildhibaanada xaafadda Sheekh Cali Jawhar degan. Wax ahaana ay waaxdeeda hoos imanayso waddooyinka iyo howlaha guud. Aad bay murug badan bay nagu haysay qoladeeda joogtada ah iyo xildhibaanada guud ahaanba, xogayaha dhammaanba garaac bay nagu haysay hawshan iyo murug. Murugtii waxaad moodaa maanta inay naga fududaatay.
Mas-uuliyadda jidadkana waxay saaran tahay dadka markaa mas-uuliyadda haya.
Cabdilaahi, runtii waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa haddaad tihiin, maxaan ku dhaxa weeye, bulshada ku nool xaafadda Sheekh Cali Jawhar, inaan annagu kaasardahaan horta aanu qalabkii, maxaan ku dhaxa weye, aan kaga shaqaynayna dibadda, iyadoo ay tahay markii ugu horraysay ee aanu, maxaan ku dhaxa, qalabkaas sarda uu magaalada dhexdeeda soo galo. Waxaanu, maxaan ku dhaxa weeye, ku tabarrucnay qalabkaas inaanu, maxaan ku dhaxa, ku shaqayno.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidkani oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socotay cabashooyin kala duwani ayaa waxaa la filayaa in uu ku soo afjarmo marka ay bilaabaan mas-uuliyiinta dowladda hoose. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Dhinaca magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliyana, odayaal nabadeed oo halkaasi ku sugan ayaa iyana waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya degmada Cabudwaaq oo ay ugu baaqeen in xabadda ay joojiyaan. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Cabdulcasiis Xaaji Maxamuud.
Mid ka mid ah odayaasha beelaha dega Jubbooyinka oo kulan ku yeeshay Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo ayaa si kulul u cambaareeyay colaadaha ka aloosan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhexeeya beelo walaalaha oo halkaas wada dega. Odayaashan oo kasoo jeeda beesha Sade oo ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ayaa ugu baaqay beelaha ay diriirtu u dhexayso inay si shuruud la-aana u joojiyaan dagaalada, iyagoo tacsi u diray dadkii waxyeelada kasoo gaartay dagaaladaasi. Nabadoon Cabdi Warsame Gurux oo ugu horreyn goobta ka hadlay Ayaa ka codsaday beelaha walaalaha ee ku dagaalamay Cabudwaaq inay si shuruud la-aana ku joojiyaan xabadda.
Waxa weeye dhibka ka jira Caabudwaaq ka jira oo maalmahaba ka soconayay dagaalka aan mataqaanaa ujeeddo uu leeyahay iyo kajeeddo uu leeyahay aan la garanayn. Yacnaa waxaan ku baaqaynaa haddii aan nahay beesha walaalaheed, walaalahoodii koowaad oo degaa gobolka Jubbada Hoose iyo Waamo, waxaana ku baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyaa xabadda iyo dagaalka.
Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonadii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay oo dhammaantood si isku mid a u cambaareeyey colaadaha ka aloosan degmada Cabudwaaq, iyagoo ugu baaqay beelaha dega halkaasi in ay nabadda qaataan.
Anigoo ah Cali Diirsha Danan, waxaan beelaha walaalaha oo wakhtigan soonka ah oo ajarka islaamku shaqaysanahayo ku dirinahayo, dhiiggooda daadinahaya u jeedinahayaa, rag badan oo kalena ila joogaan oo ay sidoo kale ugu jeedinahayaan inay dagaalka joojiyaan bilkulliyaba, dagaal dambe inuusan dhicin. Waxaan kaloo u jeedinahayaa dadkii dhintay oo Ilaahay u weydiinaynaa wakhtigaa samadu furan tahay in Ilaahay naxariistii ka waraabiyo, ummaddii ay ka dhinteenna samar ka siiyo.
Magacaygu waa nabadoon Mucaawiye Deer Cadaawe. Waxaan mataqaanaa baaq nabadeed ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah oo ku diriray Cabudwaaq. Ilaahay qudradii, Soomaalidu waxay tidhahdaa dagaal sokeeye waa qababax iyo qoomamo. Haddii uu shaydaan ka adeegay oo shaydaan mataqaanaa intuu dhex maray mataqaanaa dagaalkaas shaydaan aan u sababeynayna, wixii ka dambeeyo dagaalka shalay dhacay kadib waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qoomameeyaan, dib isugu noqdaan. Waxaa weeye dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Marka ugu horreysa waxaan soo jeedinaynaa annagoo ka kooban beesha Sade ee Jubbooyinka, aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro, dhammaan beesha Sade oo Jubbooyinka degta, annagoo afkooda ku hadlay, waxaan u soo jeedinaynaa dadka diriiray inay joojiyaan dagaalka.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isu soo tareeyey baaqyo kala duwan oo loo dirayey beelo ay dhowaan dagaallo ku dhex mareen gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana soconaya dadaallo ay wadaan waxgarad iyo siyaasiyiin ku sugan degmadaasi oo loogu kala dabqaadayo beelaha ay diriirtu dhex martay. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Isla wararka baaqa nabadeed ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Galmudug ayaa isna waxa uu baaq nabadeed ah u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Caabudwaaq.
Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa baaq nabadeed loogu jeediyey beelo ku dagaalamay maalintii shalayto degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo kulankaas sidoo kale tacsi loogu diray Allah u naxariistay xildhibaana Saado Cali Warsame oo ka tirsanayd mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo koox hubaysan maalintii shalayto ay ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dagaalada kasoo cusbaanaaday qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ay yihiin kuwa aan loo baahnayn, islamarkaasna ay ku baaqayaan in si deg dega loo joojiyo. Waxaana sidoo kale ay ka tacsiiyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay sheegeen in geerida ku timid ay ahayd mid si weyn looga naxay. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxaa kale ay baaq u diray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in xukuumadda Soomaaliya ay mas-uuliyadda ka saarto ammaanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed.
Qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanad Saado Cali Warsame, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, kitaabkeedana midigta ka siiyo. Waxaan uga tacsiyaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan xildhibaanada qaranka, fanaanada qaranka. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Allah ka samarsiiyo. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa, anoo ku hadla afka Galmudug oo dhan, qoyskii ay ka dhimatay. Waxaan leenahay Allah samar iyo iimaan ka siiyo. Waxaa moodaa markaan in magaca Soomaaliya la tirtirahayo.
Halka warkaasina uu idkaga imaanayo oo aad kala socotaanna waa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London.
Iminkana ku soo dhowaada akhbaaraadka ama wararkii caalamka ee aynu idiin haynay. Dalka Algeriana wararka ka imaanayaan waxa ay sheegayaan in diyaarad ay saarnaayeen rakaab gaaraya 110 ay ku burburtay galbeedka Maali. Sababaha diyaaraddan ay u burburtay ayaa lagu sheegay in ay qabsadeen dabeelo xoogan iyo roobab. Shirkadda diyaaradaha ee Algeriana waxay goor sii horeyse ay sheegtay in la weysanaa xiriirka mid ka mid ah diyaaradahooda oo markaasi ka duushay Burkina Faso kuna sii socotay Algeria, waxaana diyaaraddana ay ka tallaabaysay saxaraha. Shirkadda diyaaradaha ee Air Algeria ayaa waxa ay sheegtay in diyaaraddani ay saarnaayeen 110 rakaaba oo 50 ka mid ah ay yihiin muwaadiniin Faransiisa, iyadoo lixna ay yihiin shaqaalihii diyaaradda saarnaa. Waxayna diyaaraddani ay saarnaayeen ama dulmaadkeedu uu ahaa lamber AH 5017. Ilaa hadda lama hayo warar dheeraad ah oo ku saabsan diyaaraddaasi, laakiin waxaa la xaqiijiyey burburka diyaaraddaasi. Booliska dalka Maraykankana waxa ay sheegeen in lasoo qabqabtay oo la xirxiray saddex haween ah oo asalkoodu ay Soomaali yihiin, kuwaasoo lagu eedeeyey inay lacago iyo dhaqaalo u aruurinayeen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Mid ka mid ah haweenkaasi oo ku nool dalka Netherland, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka, ayaa ka mid ahaa dadkii la qabtay. Saddexda dumar ah ayaa la sheegay inay lahaayeen shabakad lacagaha ka soo ururin jirtay haweenka kale ee Soomaaliyeed, taasoo ay u yeeleen weji kaalmo aruurin ah. Dhaqaalaha ay urusheen ayaa waxaa la sheegay in ay sii marin jireen dhinaca Kenya, iyagoo markaana usii gudbin jiray Soomaaliya. Laba ka mid ah haweenkaasi oo da-dooda lagu kala sheegay 34 jir iyo 44 jir ayaa lagu xiray dalka Maraykanka, iyadoo mid saddexaadna lagu xiray dalka Netherland. Lama oga ilaa iyo hadda in gabadhaasi lagu qabtay Netherland ay leedahay dhalasho Netherlandes ah, welina lama caddeyn da-deeda iyo meesha ay ka degan tahay dalka Netherland. Warkana waxa aynu ka soo xiganay wakaaladda wararka ee ANP. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu hadda uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar markii labaad muddo 48 saaca gudahooda si waxbajoojin u dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo militariga Israa'iilna ay weli sii wadaan oo ay sii xoojiyeen dulaanka ay ku hayaan marinka Gaza. Qoys ka kooban lix qof oo ay ku jiraan gabadh 5 jir ah iyo wiil 3 jir ah ayaa ka mid ahaa 30 qof oo Falastiin ah oo ku dhintay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ay maanta ku qaaday Gaza. John Kerry ayaa cadaadis ku saaraya Xamaas inay aqbasho heshiiska xabajinta ah ee ay garwadeen ka tahay dowladda Masar. Warkii oo idinka daawanayseen TV-ga Kalsan ee codka shacabka maanta intaasi haynoo joogo. Inta aynu warkan midkan oo kale hadduu eeb yiraahdo dib hawada ugu kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Cabdifaarax oo idinku dhaafaya sidaa iyo Ramadan Kariim.